Guddida ka hortagga iyo xakamaynta caabuqa COVID-19 ee heer qaran Somaliland ayaa tababar ugu qabtay magaalada Burco guddiyada ka hortagga iyo xakamaynta COVID-19 ee gobolada Sool, Sanaag iyo Togdheer. Tababarkan oo daarana sidii kor loogu qaadi lahaa bulshaduna uga feejignaan lahayd caabuqa COVID-19. Ugu horreynba, xogayaha guud ee guddida heer qaran ee ka hortagga caabuqa COVID-19, Xuseen Aadan Ciga Dayr, oo tababarkan furay ayaa sheegay inaanu weli dalka ka dhammaan caabuqa COVID-19. Waxaanu xogayuhu sheegay magaalooyin ay ugu dhinteen dad caabuqan COVID-19.
Halkan waxaanu maanta tababar ugu qabannay guddida ka hortagga iyo maareynta ee gobollada bariga Somaliland, gobolka Togdheer, gobolka Sool iyo gobolka Sanaag, 24 qof oo ka tirsan guddiyada gobolka. Ujeeddadu waxa weeye xanuunkii COVID-19 maadaama mar kale uu inagu soo laba kacleeyey oo xaaladaha hadda lagu jirana marba marka ka dambeysa ay ka sii darayaan ama ay sii adkaanayaan, guud ahaanba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka go-an inuu ummadda u soo celiyo wacyigelintii iyo ummadda in lagu dhiirigeliyo guud ahaanba inay u hoggaansamaan fariimaha caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka. Sanad muddo ku dhow ayaa xanuunkani uu dalkeena soo gaadhay. Bishii saddexaad 18-keedii 2020-ka ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku dhawaaqay inuu dalku galay xaalad deg dega oo adag oo ah xanuunkan coronavirus. Nasiib wanaag, ilaa bishii toddobaad dadaalka xukuumadda iyo guudi ahaan baanu samaynay wuxuu keenay in xanuunka uu hoos u dhaco oo uu yaraado. Laakiinse marba marka ka dambeysa, markii qaboobihii la galay iyo xaaladaha caafimaadka xanuunka oo isa soo bedelaya awgii, ayaa hadda waxaa muuqata gobollada qaarkood oo aada ugu yaraa, sida gobolka Togdheer iyo Sool iyo Sanaag, waxaad moodaa hadda inuu xaaladdu ay magaranaysa soo bedelayso. Saas daraaddeed guddi ahaan waxaanu mataqaanaa door bidnay inaanu tababarkii iyo wacyigelintii guddiyada ka shaqeeya gobolka aanu magaranaysa tababar siino. Tababarkan waxaa naga caawiyey hay-adda Jarmalka ee la yidhaha GIZ, oo aanu aad iyo aad ugaga mahadnaqayno. Hay-adaha kale ee dawliga ah ee dalalka kale ee caalamka ee halkan Somaliland ka shaqeeyana waxaanu ku dhiirigelinaynaa inay si toosa ula shaqeeyaan wasaaradda caafimaadka iyo cid kasta oo khusaysa xanuunka ka hortaga iyo maareynta xanuunka COVID-19, gaar ahaan guddida heer qaran oo madaxweyne ku-xigeenku uu yahay guddoomiye. Tababarkan wuxuu ku saabsanaa sidii dib loogu soo celin lahaa wacyigelintii iyo isbaraarujintii bulshada, inay xidhaan muxuu ahaa afsaabka, inay kala fogaadaan, farahana ina mataqaana la soo celiyo faraxalkii, iskuullada iyo xagga masaajidada laftoodana in taxadir gaara laga sameeyo malcaamadaha. Xanuunkii inagamuu bixin, badbaado Ilaahay baa haya. Waxa weeye fariintaydu in ummaddu ay magaranaysaa ay kala fogaadaan, ay magaranaysaa gacanqaadka la iska daayo, salaanta Islaamka sunnaha la isku salaamo, qofkii face mask heli karaya uu xidho, masaajidada hal sijaajad inta u dhaxaysa ama 1 mitir la isku jirsado. Shirkadaha wadaniga ah ee Telesom iyo Somtel hore ayay magaranaysaa ula dadaadeen qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Iminkana waxaanu ka codsanaynaa mar labaad inay ku soo celiyaan fariintii telefoonada ee wacyigelinta. Gobollada qaarkood oonu xanuunkani dhibaato badanba ku hayn ayaa halkan maanta waxay ka caddeeyeen inay dhibaatooyin fara badan ay jiraan, sida Ceel Afweyn oo kale saddex qof baa ku dhintay, 30 qof way u jiifaan. Sanaag oo kale waa sidaa, gobolka Sool oo kale isagana laftiisana dhibaatada way jirtaa, Togdheer way jirtaa.
Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xaydi iyo sarkaal ka socda hay-adda GIZ ayaa iyaguna sheegay in ay bulshadu u hoggaansamaan awaamiirta laga soo saaraya caabuqa COVID-19, waxaanay bulshada reer Somaliland uga digeen in ay ka digtoonaadaan caabuqa COVID-19.
Anoo ka socda hay-adda GIZ oo ah hay-adda taageertay tababarkan. Tababarkana qura ma noqon doono, waxaa kaloo iyadana lagu qaban doonaa laba tababar oo kale gobollada kale. Sidaynu ognahay, cudurkii korona wuu soo laba kacleeyey. Waxaynu garanaynaa inta qof ee qiimale ee uu inaga sahayday cudurkaasu. Markaa taas waxay u baahan tahay dee in laga feejignaado. Feejignaantaasu ma aha mid uun ku tiirsan ama laga sugay dowladdii, waa mid qof, qoys ilaa qaran u baahan in gacmaha la isqabsado.
Waxaa weeye marka hore ka gobol ahaan iyo gobol ahaanba barigaba wixii tamartayada ah waxaan u diyaar garownay sidii mataqaana xanuunkaa Ilaahay keenay Aan ugu diyaargaroobi lahayn. War dalkee xanuun baa jira, hargab bayna haya baynu odhanayn. Hadduu hargabka qofku hayo, inuu wasaaradii caafimaadka u tago oo isbaadho, oo haddii hargab noqotona hargabkii laga daweeyo, haddii ay noqoto mataqaanaa de COVID-19 u noqdana oo calaamadihiisa ay muuqdaanna, dee la karantiimo oo asiga iyo reerkii aanu gurigii la dhex seexan. Waayo, haddii adigu xanuunkii keligaa taagnaa, hadduu 10kii carruur ahaa iyo gabadhaadii guriga ku joogtay uu saameeyo, hadduu saameeyo meel walba, dee dhibteeda leedahay.
Maxamed Bashiir Nuur Greeg, Ariel TV.